بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه وسلم. أما بعد، فبلو كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Sheikhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ku bilaabay bisinka kitaabu tawxiid. Marka sheekhu muqadimo uma sameyn, laakiin wuxuu ku gaabsaday calaa dikri albasmala, bisinka inuu ku bilaabay. Taasina waxay tahay ku dayashada kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo ku bilowday bisinka, iyo nabigu sala allahu caleyhi wasalam inuu ku bilaaban jiray. Sidoo kale rasaaisha uu diraayo, fariimaha uu diraayo inuu ku bilaaban jiray. Macnaheeduna waxa weeyaan kaalmaysi la kaalmaysanayo magaca Allah subxaanahu wa tacaala loo kaalmaysanayo, shaygaasna gudagalayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim macnaheedu marka waxa weeyaan ilaahay aan u kaalmaysanaya kitaabkaas aan qorayo, ama ilaahay aan u kaalmaysanaya kitaabkan akhrisanayo, ilaa aakhirihi. Kitaabu tawxiid, sheekhu marka wuxuu u bixiyey kitaab atawxiid, magacaas u bixiyey, isaguna baab uga dhigtay. Bimacnaa marka waxa weeyaan wuxuu ka hadli doonaa tawxiidka, ha ahaado waajibnimadiisa inuu caddeeyo, ha ahaado inuu macnihiisa caddeeyo, ha ahaado fadligiisa inuu caddeeyo, inuu caddeeyo waxyaalaha kaamil yeelaya iyo waxa naaqus yeelaya, ilaa aakhirihi. Masaa-ishaas ayuu soo wadaa. Sidaasuu marka ugu bixiyey kitaabu tawxiid, tawxiidka iyo wixii ku saabsan inuu ka hadlayo. Wa qowlu llahi tacaala, ama wa qowli llaahi tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Mubaasharatan wuxuu ku bilaabay aayadaha qur'aanka, sababtoo ah maadaama mawduucii uu caddeeyey, uu tawxiidkii inuu yahay uu caddeeyey, inuu wax kale iyo muqadamooyin kale kugu mashquuliyo wuxuu ka doorbiday mubaasharatan tawxiidkii inuu ka hadlo. Aayadda koowaad marka tawxiidkii ka hadlayda ayuu hore ugu bilowda, ama aayadaha soo socda. Wa qowli llaahi tacaala wuxuu marka u baab yahay, uu u kitaab yahay wa qowli llaahi tacaala, kitaabu tawxiidi wa qowli llaahi tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, wamaanan abuurin jinniga iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye. Ilaahay marka aayaddan subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay kow isaguna khaaliqa yahay oo makhluuqaadka o dhan isagu u abuurtay, oo ay ka mid yihiin markaa jinniga iyo insiga. Haddana wuxuu ku sheegay ujeedka loo abuurtay, gaayada loo abuurtay ama xikmada loo abuurtay waxa ay tahay ayuu sheegay, oo ah ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo keli ah. Aayadda sidoo kale waxaa ku cad xaqiiqatulcibaada, cibaadadu waxa ay tahay, oo ah addoonku in khuduuc iyo tadallul ilaahay uu u sameeyo, ilaahay isku dulleeyo, ilaahay u khuduuco. Intaas haddii ay ku darsanto maxabo, jacayl uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo hoggaansan uu u hoggaansan yahay amaradiisa, markaasay cibaado sharciya noqonayda. Marka cibaadadii waxa weeyaan inuu axadku isu dulleeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo jacayl ay maaragtay ku jirto, oo ay jacayl ilaahay uu jecel yahay uu isugu dulleynayo, amarkiisana uu qaato sharciga ah oo wixii rususha loo soo dhiibay ah. Cibaadadii marka waa midaas. Addoommadan marka waxaa loo abuuray oo ujeedku uu ahaa inay ilaahay caabudaan in loo abuuro. Ujeedku marka waxa weeyaan gaayada la caddeeyey inay ilaahay caabudaan. Taa culamada marka waxay yidhahaan laamkaasi waxa weeyaan laamu tacliili alghaaya ama laamu alxikma, waxay caddaynaydaa gaayada laga lahaa. Laamu tacliil waa yahay, laakiin waa tacliil alghaaya. Waxaa kala duwan marka tacliil alcila iyo tacliil alghaaya, oo tacliil cillada waxa weeyaan lagama maarmaan Ciladu inay ay macluulka u tahay laba shay oo isku rakiban. Waxaani waa gubteen sababtoo dabuu ku dhacay mathalan in la dhahdo. Shaygaani waa muraayadani waa jabtay sababtoo ah way kululaatay in la yidhaahdo. Waa shay shay ka ratib maayo oo lama maarmaan ay tahay inay ka ratibanto. Ama tacliilu lqaaya waxa weeyaan shaygan ujeedkaasaa loo sameeyey. Marka ujeedkii waa loo isticmaali karaa, waana laga yaabaa inaan loo isticmaalin. Tusaale ahaan haddii yidhaha qalinkan waan qoray, waxaan u qoray inaan wax ku qoro ayaan u qortay oo u samaystay. Marka waa laga yaabaa inuu wixii ku qorto, waa laga yaabaa inuusan ku qoran. Taas macnaheedu marka waa maxay? Addoommadan waxaa loo abuurtay inay Ilaahay caabudaan. Marka waa laga yaabaa qaarkood Ilaahay waa caabudayaan, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay Ilaahay caabudaan, qaarkoodna inaysan caabudin. Inay Ilaahay caabudaan iyo inaysan caabudinaya qaarkood ka dhici karta. Gaayadii marka shardi maahan inay ay ahaato, laakiin almuhim ujeedkaasaa loo sameeyey. Kii diida cibaadada Ilaahay, midkii diida wixii loo abuuray ayuu diiday oo gaayadii loo abuuray ayuu gudan waayey, laakiin ka bixi maayo qadarkiis hore oo Ilaahay uu u qadaray iyo qadaagii hore u qadaray. Saas waa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi liyacbuduuni waxaa loola jeedaa dawcan wa karhan. Dawcan wa karhan ayaa loola jeedaa oo ah cibaadadii guud oo qofku uuna ka bixi karin. Ilaa cibaadadu waxay u qaybsantaa cibaado caam ah iyo cibaado khaasa, soo maahan? Cibaadada caamka waxa weeyaan addoommadoo dhan baa ku qasban yihiin inay Ilaahay addoommo u yihiin, ha ahaado jinniga iyo insiga iyo jamaadaadka iyo dhammaan addoommadoo dhan waa ku qabsan yihiin, waa ku qasban yihiin. Waxaa la yidhi aakhiro qof waliba ka mid ihi waxay imaan doonaa ilaa aati araxmaani cabda, mid waliba waxay imaan doonaa maalin qiyaama isagoo addoon ah. Dhammaan addoommo waayo, axad walibaana Ilaahay u sujuuda. Marka waa ku qasban yihiin inay Ilaahay caabudaan, waa ku qasban yihiin. Laakiin midaa wuxuu kusii darsaday cibaadadaas cibaadadii khaaska ahayd oo ahayd addoommada amaradii la siiyey oo rususha lagu soo dhiibay inuu qaato, uu mid ku darsaday, midna kumauna darsan, waa diiday. Marka weli waa addoonkii Ilaahay oo wuxuu ku yahay addoonkii Ilaahay inuusan amarka Ilaahay ka bixi karin oo qadaaga Ilaahay uu hoggaansan yahay oo uuna xagga xagga uga leexan karin. Laakiin cibaadadii khaaska ahayd oo addoommada lagu kalifay oo rususha lagu soo dhiibay lamuna iman. Taasna in laga wada waa mid, waa macno labaad. Marka ilaa liyacbuduuni in loola jeedo tawxiidka inay la yimaadaan, ay ilaa liyuwaxiduuni, oo markaas iyo ku dhawoobayda aayaddu qofkii la yimid tawxiidka oo la yimid cibaadadii khaaska ahayd oo rususha loo dhiibay, loo soo dhiibay ku dhawoobayda. Kii diiday oo intaas la imaan waayana, waxaan leenahay tacliilku waa tacliilu gaaya oo xikmaddii laga abuurayaa laga waday in la caddeeye, uu ku qasban yahay laguma dhihin, oo waa daruuri inuu la yimaado laguma dhihin. Wuu la imaan karaa oo qadarkiiyaa keensan kara inuu la yimaado, waana laga wey karaa oo qadarkiiyaa keensan karaa inuu gaalnimo ku dhinto. Taasna lagu macneeyo iyo in cibaadadan loola jeedo midii guudo oo caamkeed in loola jeedo. Labadaba culamaa ku fasirta, laakiin hadda sheikhu wuxuu soo arooriyey cibaadadan in loola jeedo tawxiidka loola jeedo oo ah ilaa liyacbuduuni ay ilaa liyuwaxiduuni. Culamo badanaana ku fasirtay dariiqaas qaaday. Wa qowlihi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waxaa xaqiiqo ah inaan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba inaan usoo dirnay, rasuulan, rasuulan usoo dirnay, rasuulkaasoo odhanaya an icbudu Allaha, Ilaahay caabud, an icbudu Allah ay icbudu Allah, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, daaquut ka dheeraada oo ah midkii la caabudo Ilaahay ka sokow. Aayaddanina waxay sheegtay iyaduna intii horey sii fasiraydan oo ah aayaddii hore maxay sheegtay? Addoommadii loo abuuray Ilaahay inay caabudaan, ilaa liyacbuduuni, Ilaahay keligiis inay caabudaan ayuu Ilaahay u abuurtay. Oo maadaama isagu uu abuurtay, axadan abuuranaysa wax ugu darin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Axad wax abuurtay miyaa lamid ah Midaan wax abuuran. Kii wax abuurtay wuxuu mudan yahay in keligiis la caabudo, ama kii aan wax abuuran cibaado ma mudna. Taasay caddayda marka Ilaahay inuu khaaliqa yahay mudan keligiis in la caabudo. Aayaddan dambena maxay caddayday? Cibaadadaas inuu Ilaahay u soo diray rusul dadka barta oo u caddayda, kutubna uu soo dejiyey. Walaqad bacahnaa, waxaa xaqiiqo ah inaan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba u soo dirnay, rasuulan, rasuula ummad waliba u soo dirnay. Maxaa lala soo diray? An icbudullah, ay ucbudullah, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, daaquudna ka dheeraada. Bimacnaa laa ilaaha ila Allah lala soo diray. Sababtoo aayaddan waxay sheegtay ithbaat iyo nafyi ayay ku qotontaa oo ah ucbudullah, Ilaahay caabuda, waxay u dhigantaa ila Allah. Wajtanibu daaquut, daaquudna ka dheeraada, waxay u dhigantaa laa ilaaha. Marka waxaa lala soo diray weeyaan laa ilaaha ila Allahu ayaa lala soo diray. Aayaddan marka waxay sii caddaynayda aayaddii ka horreyda oo ah cibaadada loo abuuray addoommada ayaa rusushii loo soo dhiibay oo ay dadka u caddeeyeen oo ay bareen, oo ah an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Marka cibaadada loo abuuray addoommada waxa weeyaan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut, laa ilaaha ila Allah ayaa loo abuurtay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray oo uu dardaarmay. Qadaa ay amara wawasaa washaraca, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey oo uu amray anlaa tacbuduu, inaadna caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan. Wa axsinuu, u ixsaan fala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, u ixsaan, ixsaan u ixsaan fala, wanaag u sameeye. Ixsaankaasi marka waxa weeyaan ixsaan oo qowli ah, oo qowl ahaan qofku uu oraah wanaagsan ku oranayo, iyo ixsaan ficli ah oo qofku u samaynayo wax wanaagsan, inuu wanaag u sameeyo iyo inuu wanaag ku yidhaahdo, inuu wanaag kula tacaamulo ayaa loola jeedaa. Ixsaan waa lasii daayay marka, wax gaara laguma qaydin oo qowl kaliya laguma qaydin ama ficil kaliya laguma qaydin, wanaag oo dhanaa soo gelaya. Marka wixii wanaag waalidka oo dhan u sameeya. Aayaddanina maxay sheegtay? Waxay sii fasiraydaa sidoo kale cibaadadii oo ah anlaa tacbuduu ilaa iyaah, laa ilaaha ila Allah ayay ku macnaa. Anlaa tacbuduu ay laa ilaaha ilaa iyaahuna ila Allah, axadaan Ilaahay ahayn ha caabudina ayuu Ilaahay xukumay. Waqadaa marka waxa weeyaan qadaagii sharciga ahaa. Waqadaa rabbuka ay amara rabbuka wawasaa rabbuka, Ilaahay wuxuu dardaarmay anlaa tacbuduu, inaadna caabudin, ilaa iyaah, isaga mooye. Wabilwaalidayn, labada waalidna, ixsaanan, axsinuu bilwaalidayni ixsaanan. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisu yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, hana la wadaajinina, shay-an, waxba, waxba ha la wadaajinin, wax ay rabaan ha noqdaane, oo waa cumuuma meesha ku jira. Aya shayin cumuuma ku jira waxa weeyaan annakira fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum. Nakirada ku soo aroortay oo shay-an ah oo nahyi kadibkeed dhacday waxay faa'iideydaa caam, cumuum. Marka waxaa laleeyahay walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi alle, shay-an, waxba ha la wadaajinina. Waxay rabaan ha noqdaan, heerkay rabaan ha joogaan, malag ha ahaado ama rasuul ha ahaado ama awliye ha noqoto, mid waliba heerkuu raba ha joogay, hala wadaajinin waxba Ilaahay. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, tacaalow, u kaalaya, atlu, aan akhriyo, maa xarama rabbukum, waxa Rabbigiin uu ka xarimay, calaykum, dushiinni. Marka aayaddii muxaramaadka ka hadlayda weeyaane, waxaa lagu bilaabay anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaadnan Ilaahay waxba la wadaajin, anlaa tushrikuu bihi shay-an. Marka waa sidii oo kale, walaa tushrikuu bihi shay-an iyo anlaa tushrikuu bihi shay-an labaduba waxay lamid tahay laa ilaaha ila Allah. Aayaddaanina ayana waa aayadihii Suurat Alancaam. Saddexdan aayadoodba, waqadaa rabbuka iyo wacbud Allahi iyo qul tacaalo, waa aayado magacyo waaweyn leh oo Ilaahay uu kaga hadlay waxyaalaha muxaramaadka, uuna ku bilaabay tawxiidka inuu dadka faray, shirkigana uu ka digay. Qaala Ibnu Mascuudin radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud: man araada, kii doonaya, an yandura, inuu eego, ilaa wasiyati Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed dardaarankiisii, allatii dardaarankaasoo calayha uu ahaaday khaatamuhu, khaatamkiisii uu ahaado ugu dambeyntii, Uu tawqiiciyey oo uu saxiixay, falyaqra'ha aqriyo qofkaasi, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, aayaddaas aqriyo, ilaa qowlihi tacaala, ilaa ilahay qowlkiis laga gaaro, wa ana hada siraatii mustaqiima, aayadahaas aqriyo. Aayadahaas markuu aqriya muxuu ka dheefayaa? Waxyaala Ilaahay xarimay ayaa ku jira iyo dardaaramadii uu bixiyey, oy daalikum wasaakum bih, daalikum wasaakum bih lagu soo celceliyey, dardaaramadii Ilaahay bixiyey. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud, war haddii aad rabtid dardaarankii Nebi Maxamed uu dardaarmay oo hadal miduu dardaarmay ugu dambeeyay haddaad rabtid, oo aayadahan Qur'aanka ayaga akhri, aayadahaasu dardaarmay. Marka waxay ku faa'iideynaydaa aayadahaasi weynanka ay ku fadhiyaan, macnaha weyn ay xambaarsan yihiin. Haddana maxaa lagu bilaabay? Anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi sala allahu caleyhi wasalam calaa ximaarin, nabiga mid fangashan oo gadaal ka saaran, calaa ximaarin, dameer. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi cala alcibaad, addoommada waxa Ilaahay uu ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, iyo addoommadu waxay Ilaahay ku leeyihiin miyaad garanaysa? Faqultu, waxaa yidhi: allahu rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan. Qaala, wuxuu yidhi: faina xaqa Allahi, Ilaahay xaqiisa uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aysan la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi ama wa xaqa alcibaadi, addoommada xaqooda ay ku leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, anlaa yucadib, waa inaanu cadaabin, man axad laa yushriku bihi shayan, waxba aan la wadaajinayn. Waa kaasaa xaqi. Marka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, nabigu sal allahu aleyh wasalam ee wanaag weyn u sheegay, fadligu u sheegay, agtiisana qiimo weyn uu ka lahaa, inuu caalim yahay uu sheegay oo cilmiga u qiray. Sidoo kale wuu diray oo wuxuu u diray dacwo, waatuu halkaas iyo Yemen u diray. Waa uu tababaraya marka, cilmiguu baraya. Wuxuu yidhi: Mucaadow, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ilaahay xaqiisa miyaad garanaysa addoommada uu ku leeyahay iyo addoommada xaqa ay ku leeyihiin Ilaahay, oo Ilaahay isagu isku waajibiyey? Ilaahay isaga ayaa isku waajibiyey ee laguma waajibin oo axad wax ku waajibi karaa ma jiro. Markaasaa waxaa yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Masaa-isha sharcigana waa sidaas, sidaasaad ka oranayda haddii lagu weydiiyo masaa-isha sharciga, haddii lagu weydiiyo oo aadan garanahayn, waxaad leedahay Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, sababtoo ah Ilaahay wax walibuu yaqaana, rasuulkana sharciga ayuu yaqaana, sharciga isagaa loo soo dhiibay, marka waa yaqaan. Laakiin waxyaalo kaloo adduunkan ku saabsan ama xawaadistan kaloo dhacayda ah haddii lagu weydiiyo, allahu rasuulu aclam oran maysid, Ilaahay kaliya u tiirinayda, Ilaahay kaliya u tiirinayda. Ilaahay isagaa yaqaana wax waliba, laakiin rasuulku sal allahu alay slam sharci buu yaqiin. Marka wixii sharciga rasuulka waa u tiirinayda, allahu rasuulu aclam ayaad leedahay. Wuxuu yidhi oo ugu jawaabay nabigu sala allahu aleyh wasalam, su-aashuna waxa weeyaan oo loo weydiiyey Mucaad waxa soo socda inuu weeleeyo oo si fiican uu u qabto, qalbigiisa ay ku dhegto, ayaa su-aal ahaan loogu weydiiyey. Asaaliibta dadka wax loo barayna ka mid tahay in qofka qalbigiisa shayga suu ugu dhego ama fahamkiisu uu aada ugu soo faysnaado in su-aal loogu bilaabo. Waxaa la yidhi: xaqullaahi cala alcibaad waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay caabudaan waxna ayna la wadaajin. Aayaddaas marka, xadiidkaas marka wuxuu la macno yahay laa ilaaha ila Allah. Marka addoommada Ilaahay wuxuu xaq ugu leeyahay inay qiraan oo ku dhaqmaan laa ilaaha ila Allah. An yacbuduuhu waxa weeyaan ila Allah waa ithbaatkii, walaa yushrikuu bihi shay-anna waa nafyigii oo laa ilaaha. Addoommadu xaqay ku leeyihiin cala Allah ilaahayna waxa weeyaan anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, axadan wax la wadaajin, waa inuuna cadaabin axadkii aan wax la wadaajin, Ilahay inuusan cadaabin. Cadaabkaasi marka wuxuu noqon karaa awalu wahlatinba inaan cadaabba la taabsiin oo jannada saas ku galo, iyo in haddii la ciqaabo waxa aan loo ciqaabo ay tahay dembiye kale oo uu galay, markii laga gudase cadaabkuusa kusii jirin oo jannadii aado, tawxiidka uu jannada ku galo. Labadaba way noqon kartaa. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, afalaa ubashiru nnaas, miyaana dadku bishaaraynayn, miyaana dadku bishaaraynayn arrintaas?
Muxuu ugu bishaaraynayaa? War qofkii tawxiidka xaqiijiyo la yimaado inuu ahlu janno yahay, ahlu janno inuu yahay, taas ugu bishaaraynaya. Qaala wuxuu laa tubashirhum, ha ugu bishaarin, fayattakilu, marka ay tala saartaan oo markaas laga yaabo in cibaadooyinkii ay ka gaabiyaan ama macaasi ay la yimaadaan, markay yidhaahdaan tawxiidkaa nagu filan. Saas yayna u dhicin, ha u sheegin. Marka dadka fahamkoodu qaaraa fahamkoodu gaaban yahay oo laga yaabaa inay isku dhifsadaan oo yidhaahdaan maadaama tawxiid aan la nimid, xadiidkana uu nagu bishaareeyey sidaas, dembiyo inaan la nimaadnaa dhib male, ama inaan cibaadooyinka kale ku gaabinaa dhib male, saas inay u fahmaana laga yaaba. Sidaasna arrintu ma ahan. Marka waxaa la yidhi ha yeelin, ka aamus, ka aamus. Fahamka saxiixa marka waxa weeyaan, war qofku haddii uu tawxiidka xaqiijiyo waa ahlu janna, laakiin haddana ogow macaasida naar way ku gey kartaa. Gaabinta aad ka gaabido cibaadooyinka macaasi weeyaan, iyo macaasidaad ku dhacday naar waa ku gey kartaa, ogow, waa ku gey kartaa, ogow. Waxaa laga yaabaa inay miisaankii macaasidu badato, sidaasaad naarta ku geshida laga yaabaa. Marka ha tala saaran arrintaas, laakiin waxaa ogaataa qofka ahlu tawxiidka ama marka koowaad inuu jannada galo, amase inuu dib ka soo galo jannada oo naar uu ka soo badbaado weeyaan. Marka xadiidku bishaaro weyn waa ku jirta. Waxa marka dadka loogu bishaaraynaya nabigu uu leeyahay ugu bishaareyn, saxaabigun uu codsaday inuu dadka ugu bishaaray waa fadligaas. Wa ilaa laa ilaaha ila Allah iyo xaqa addoommada lagu leeyahay waa midii leylu nahaar uu nabigu dadka baraya, taas kama qarsoon. Shayga marka la yidhi qari ma ahan tawxiidka, ee waxa weeyaan masalada kale oo fadliga ku soo aroortay, xaqu lcibaad. Sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Masalada koowaad waxa weeyaan alxikmatu fii khalqi aljinni waalins, ujeedka laga lahaa ama xikmada laga lahaa abuurista khalqiga la sameeyey oo uu ka mid yahay jinniga iyo insigu, abuurista la abuuray jinniga iyo insiga oo ah inay ilaahay caabudaan, gaar ahaan inay tawxiidka ay saxaan oo la yimaadaan weeyaan. Tawxiidka ayaa marka laga wadaa. Athaalithatu athaaniyatu waxa weeyaan ana alcibaadata hiya tawxiid, cibaadada la sheegaya waaba tawxiidka. Ilaa liyacbuduuni ay ilaa liyuwaxiduuni, liana alkhusuumata fiihi, sababtoo dood asay ka jirta. Oo u fiirso Quraysh iyo nabiga sal alla alay slam, ilaahay hala caabudo iyo la caabudi maayo laiskuma haysan, sababtoo ilahay waa caabudi jireen, laakiin waxaa lagu isku haystay war cibaadadaad ilaahay caabudaysaan isaga u barax tira oo axad kale ha ugu darin oo shirkiga iska daayo, iyo maya ilaahayna waa caabudayna wax kalena waa caabudayna, sidaasa la isku haya soo maaha. Sidaa darteed ilaahay cibaadada markuu qariraya, cibaadada wuxuu kala jeedaa cibaadada khaaliska ah, alaa lilaahi diin alkhaalis, cibaadada baraxa ah ayuu ula jeedaa oo tawxiidka ah. Ee cibaadadii ay samaynayeen ulama jeedo macnaha, amase inaysan cibaado samaynayna la leeyahay cibaado sameeya loolama jeedo. Cibaadada waxay cibaado tahay markii ay tawxiid ku dhahan tahay oo ilaahay kaliya loo bari in loo kali yeelo, wa ilaa ilaahay macno uguma fadhido haddii axad loogu daro. Xadiisulqudsigii waad garanaysaa, ana agni shurakaa can shirki. Ilahay wuxuu yidhi ilaah anugu waxaan ka deeqtoom oo ka qanisanahay in axad wax la iigu daro. Haddaba man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka, qofkii camal sameeya camalkaasna axad iigu dara waa uga taga, waa uga tegaya, cibaado ma aha. Marka meeshaas sheekhu muxuu ku sheegay ana alcibaadata hiya tawxiid, cibaadada la sheegaya waa tawxiidka, liana alkhusuumata fiihi, sababtoo dooda asay ka taagneed, tawxiidkay ka taagneede, ilaahay ma la caabudaa mise lama caabuda kama taagneed. Cibaadada ilahay waa u ogolaayeen oo salaaday tukan jireen, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya, oo xajay xaji jireen oo qaarkood waa soomi jireen oo sadaqay la bixi jireen, laakiin ilaahay wax axad kale wax ugu dari jireen oo shirkay la imaan jireen, cibaadadaas ilahay uma barax tirin. Athaalithatu midda labaad waxa weeyaan ana man lam ya'ti, qofkii aan la imaanin bihi tawxiidkaas iyo ikhlaaskaas, lam yacbud illaha, ilahay ma caabudin. Fa fiihi dhexdiisa ayaa waxaa ku sugnaaday macna walaa antum caabiduuna maa acbudu, war adinku caabudi maysaan maa acbudu midkaan caabudaya. Marka hadduu mid soo boodo ka waran oo yidhaahdo mushrikiintu ilahay waa caabudi jireen, waxaan leenahay waa caabudi jireen, laakiin cibaadadii la rabay midda tawxiidka ah ay ahayd mana ayna caabudin. Marka sidaa darteed waa la nafiyey cibaadadoodii, waxba kama jirtaa le. Walaa antum caabiduuna, ma aad caabudaysaan, ma acbudu waxaan caabudayo oo ilaahay ah. Cibaado lagama soo qaadin toodii.
Sababtoo ah waxay la'dahay tawxiidkii in Ilaahay loo gaar yeelay, ikhlaaskii la'da. Waraabicatu waxa weeyaan midda afraad, alxikmatu, xikmada laga leeyahay fii irsaali rusuli calayhim asalaatu wassalaam, rususha xikmada laga lahaa oo ah inay dadka baraan tawxiidka. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah. Alkhaamisatu waxa weeye ana risaalata camat kula ummatin, risaalada ummad waliba waa gaartay. Ummad waliba Ilaahay abuuray risaaladiisa wuu gaarsiiyey Ilaahay, oo ujeedku abuuray inuu tawxiidka yahay ayuu u sheegay, tawxiidkiina waa gaarsiiyey. Alsaadisatu ana diina alambiyaai waaxid, diinta ambiyada waa waaxid. Aayaddu ka qaatay waa midda walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu daaqut, intaasay dadku wada yeerayeen. Asaabicatu waxa weeye almasalatu alkabiira, masaladii weyneed. Nusakda qaarna wuxuu soo aroortay yiri alcadiima iyo alkubra. Ana cibaadat Allahi, taasoo ah cibaadada Ilaahay, laa taxsulu kusoo xasili mayda ilaa bilkufri bidaaquut, daaquut in lagu gaalooba mooye. Marka waa in Ilaahay loo barax tiro, wixii kasoo haran meesha laga saaro, lagu gaaloobo ayaa tawxiidku ku ansaxaa oo cibaadadu sax ku noqotaa oo cibaado la yidhahdaa. Fa fiihi macnaa qowlihi, waxaa ku sugan qowlka uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: faman yakfur bidaaquut wayu'min billah, qofkii ku gaalooba daaquutka, wayu'min billah, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu uu ku dhegay mareegtii adkeed iyo xaraggii adkaa ayuu qabsaday. Athaaminatu, tan lixaad waxa weeyaan ana daaquuta, daaquut marka midka la leeyahay, caaman wuxuu caam ku yahay oo uu kulansanayo oo soo hoosgalaya fii kulli maa cubida, wax waliba la caabuday, min duuni illah, Ilahay ka sokow. Axad waliba Ilahay ka sokow la caabudo daaquuda la yidhahdaa, hadduu raalli ka yahay. Haddii uu raalli ka yahay daaquuda la yidhahdaa. Ama malaa'igta Ilaahay ka sokow la caabuday iyo rususha Ilaahay ka sokow la caabuday iyo awliyada, ayagu dawaaqid ma ahin. Wattaasicatu, midda sagaalaad waxa weyaan cidamu sha'ni thalaathi alaayaati almuxkamaat, weynanka sha'niga saddexda aayadood ee almuxkamaadka ee ku sugan fii suurati Alancaam, suurat Alancaam ku sugan cinda salaf. Wuxuu noo cabirayaa hadalkii Cabdullahi bni Mascuud uu yidhi: qofkii doonaya inuu ogaado ballankii nabiga uu la ballamay ummaddan iyo dardaarankiisii, aayadahana akhriyo. Wa fiiha, aayadaha waxaa ku sugan cashru masaa'ila, 10 masalo. Alwasaa'il cashr ayaa la yidhahdaa. Awaluhaa, waxaan ugu horeyda, annahyu can shirki, shirkiga in la iska reeba. Marka shaykan ugu weyn iyo kan ugu horeeya oo la iska reebahay waa shaykan ugu weyn oo la isfarahay waa tawxiidka, kan ugu liito la iska reebaana waa shirkiga. Wuxuu yidhi shaykhu: alcaashiratu waxa weeyaan alaayaat almuxkamaat, aayadaha muxkamaadka ah fii suurati Alisraa ku sugan. Wa fiiha, waxaa ku sugan aayadahaasna 18 mas'ala, 18 mas'alo ayaa aayadahaasi sheegeen. Oo waqadaa rabbuka, aayadaas, aayadahaas halka laga bilaabo. Bada'aha Allahu, Ilahay wuxuu ku bilaabay biqowli uu yidhi: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay axad kale ha la wadaajin, fataqcuda, aad fadhiisato markaas, madmuuman xaalata mid la dhalicay, makhduulan la hoojiyey. Waxaa lagu bilaabay marka tawxiidkii ayaa lagu bilaabay. Waqadaa rabbuka iyana waa taasa ku jirta. Wakhatamaha, Ilaahay wuxuu ku dhamaystiray biqowli uu yidhi: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin oo cibaadada ha ugu daran, fatulqaa, oo lagugu tuuro, fii jahannam maluuman xaalata mid la dhaleeceeyay oo madxuura, mid dulleysan aad tahay. Marka waxaa lagu bilaabay tawxiidka, waxaa lagu dhameeyey tawxiidka. Soo ma aragtid? Shirkiga in la isaga digo ayaa lagu bilaabay, isagana lagu dhameeyey. Tawxiid in la isugu yeero lagu bilaabay, isagana lagu dhameeyey, wahaakada. Wanabahana Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu nagu baraarujiyey subxaanahu calaa cidami sha'ni hadihi almasaa'il, masaa-ishaas 18-ka weynankoodana waa nagu baraarujiyey, oo tawxiidka ugu horeeya uguna dambeeya lagu bilaabay laguna dhameeyey. Biqowlihi, oraahdiisa uu yidhi, daalika, markuu dhameeyey aayadaha ayuu wuxuu yidhi: daalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma, arrintaasi waxay ka mid tahay wixii Ilaahay kuu waxyooday oo murti ah, wixii Ilaahay kuu waxyooday oo murti ayay ka mid tahay uu yidhi. Walcaashira xaadiyata cashara waxa weeyaan aayatu suurati Nisa, aayadda suuratu Nisa kusoo aroortay. Ana masaa-isha waxaan ugu daraynaa dee intii hore waa lagu sharaxayo weeyaan, aayadihii aan soo marnay iyo axaadiistii ayuu ku cadaynaya oo keliya ahay, wax cusub ma keenin sheekhu. Aayatu suurati Nisa waxa weeyaan alatii, taasoo tusamaa, lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara, aayadda 10-ka xuquuq ah.
Ayadana sidoo kale ku bilaabatay. Bada'aha Allahu tacaala, Ilahay wuxuu ku bilaabay biqowli uu yidhi: wacbudu Allah, Ilaahay caabuda, walaa tushriku bihi shayan, waxba hala wadaajinin. Ilaahay caabuda oo wax la wadaajinin ayaa lagu bilaabay. Aayaddaas marka 10-ka xuquuq oo la sheegay, 10-kii xuquuq waxaa lagu bilaabay tawxiidkii. Meeshaas maxaa wax kaaga muuqda marka ahamiyada uu tawxiidku leeyahay? Alaayatu athaaniyata cashar, alfaa'idatu athaaniyata cashar waxa weeyaan altanbiihu calaa wasiyati rasuuli illahi sal alla alay slam, nabiga wasiyadiisa in la isku baraarujiyo cinda mowtihi, markuu dhimanayo uu dardaarmay. Waxa weeyaan aayadahaas suuratu Ancaam ku jirtuu dardaarmo le sida Cabdullahi bin Mascuud sheegay, tawxiidkaana lagu bilaabo. ثالثة عشر waxa weeye macrifatu xaqi illaahi calayna, Ilaahay xaqa uu nagu leeyahay waa maxay? Waa tawxiidka. Araabicata cashara waxa weeyaan macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, addoommada xaqa ay ku leeyihiin calayhi Ilaahay, idaa addow hadday gutaan xaqahu xaqiisa. Waalkhaamisata cashara waxa weeye ana hadihi almasala, masaladan oo ah addoommada xaqa ay leeyihiin fadligaas loo sheegay, laa yacrifuhaa ma garanaya aktharu saxaabati, saxaabada badankood ma garanay. Oo waxa kugu daliil ah nabigu sal alla alay slam waatuu yiri qari ha sheeginuu yiri. Waana masaladay, masaladaani waa masalada la yiraahdo masala ka horeyda midan weeyaan oo ah araabicata cashar, ana hadihi almasala sumuna oran waa raabicata cashar oo ah macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, addoommadu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin. Ee ma ahan xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay maa taas tawxiidka waa la wada yaqaana, saxaabada dhan waa taqaana, laakiin waa bishaarada ah qofkii tawxiidka ku dhintahay inuu jannada galayo iyo inaan la cadaabin. Masaladaas muxuu yidhi? Ana hadihi almasala laa yacrifuha ma garanay aktharu saxaabati. Walihaada waxaa soo aroortay xadiidka aakhirkiisa soo aroortay Cabdullaahi bnu Mucaad ibnu Jabal inuu sheegay markuu dhiman rabay ta'athuman, isagoo ismi ka cabsanaya ayuu sheegay, sidaas uu sheegay. Asaadisatu cashara waxa weeyaan marka masaladan muqaalado ayay suufiyadu ku sameeyeen, macnaa kitaabkan markay qalad ka soo saari waayeen ayay masaladan masaa-ishii ku dhegeen ay ka mid tahay. Waxay leeyihiin ana hadihi almasalata, masaladan oo ah tawxiidka, laa yacrifuha garan maya aktharu saxaaba, saxaabada garan mayn, saxaabada tawxiidka ma aqoonuu yiri. Tawxiidna kumana hadal sheekhu, ee wuxuu ka hadlay masalada ka horeyda oo ah macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, addoommadu xaqa ay Ilaahay ku leeyihiin, addoommada xaqa masaladaas ka hadlay, masaladaas oo ah bishaarada weeyaan. Dee nabigu muxuu yidhi? Laa uu yidhi ha u sheegin, laa tubashiru fayattakilu, oo markaa ay tala saartaan. Nabigaaba ka nahiyey inuu u sheego, marka ma sheegin. Waa masaladaas midda sheekhu ka hadlay. Marka basuufiyow maxaa meesha ku yaalla? Waa ku yaalla haddaad tiraahdid nabigu sal ly slam wuxuu yidhi ha sheegin, waana yaqiineen, isbaranbarayda meesha macno kuma haydid. Muxuu yidhi marka ha sheegin? Muxuu uga reebay inuu uu sheego? Maxaase loo yidhi aakhirkii markuu dhiman rabuu sheegay ta'athuman, asoo dembi ka cabsanaya sidaas loo yiri? Waa bilaash. Marka waxay ku qabsadaan waayeen, walilaahi alxamd. Asaadisata cashara waxa weeyaan jawaazu kitmaani alcilmi, cilmiga in la qari karo lilmaslaxati, maslaxo haddii la hiigsanayo in la qari karo. Marka masaa'il ka mida masaa'isha ee cilmiga qofku haddii loo arko inayna munaasab u ahayn in laga qari karo, haddii loo arko inayna munaasab u ahayn. Waxaa ka mid ah Abu Hureyra radiallahu canhu inuu yiri cilmigu xambaarsan yahay nisfi ka mid ah inuu yiri ma aanan sheegin, haddaan sheegi lahaan qoorta laga goy lahaa. Wuxuuna uu sheegay inay tahay waxyaalaha kusoo aroray fitanta, oo tusaale ahaan dad nabigu sal alla alay slam uu magacyadooda sheegay ayaa jira, oo marka dadkaasoo kale hadduu sheegi lahaa fulaan inuu maftuun yahay, fulaan sidaas yahay, isagay madaxa ka goynayaan, waa dilayaan. Madaxda tusaale ahaan dambe, madaxdii dib ka yimid qaar ka mid ahoo nabigu sal ly slam uu nasgareeyey, hadduu magacooda sheegi lahaa saxaabigaas waxaa laga yaabaa in la dilo isagaba naftiisa. Marka cilmigaas uu saxaabigu hayay wixii dadku nafc u lahaa waa u sheegay, laakiin waxyaalo uu arkay inay dhib ay soo kordhinaydo haddii loo sheego oo garaadkooda markaas uunan keensanin ama fitna ay abuuraydo, wuu ka aamus. Marka masalada waxaa loo qarin karaa min ajli maslax, maslaxo iyo wanaag ku jirta qarintaas awgeeda loo qari karaa. Walihaada u fiirsa Cabdullahi bnu Cabaas radiallahu canhu markii ninka u yimid uu yidhi qof oo qof dilay tooba ma leeyahay? Tooba ma lahan uu yidhi. Marka mid kale u yimid uu yidhi qof qof dilay tooba ma leeyahna? Waa leeyahuu yidhi. Marka waxaa yidhaha culimmadu kolba xaaladuu fiiriyey. Midkii hore waxaa laga yaabaa inuu hadda u xadxaydanayo inuu dad dilo, halkaas u socdo. Midkan dambena waa qof dembigii hor uga dhacay amase cilmi ahaan u doonayay inuu toobad keenuu rabay oo dembigaasuu galay, amase waa qof cilmi ahaan u doonayo ay diin iyo ardaynimo ay ka tahay ee dad inuu dilay ayna ka ahayn. Asaabicata cashara waxa weye istixbaabu bishaarati almuslim, muslimka in lagu bishaareeyo bimaa yasuruhu, wax ka farxad gelinaya, wax farxad gelin in lagu bishaareeyo inay wanaagsan tahay, istixbaab ay tahay. Wathaaminata cashara waxa alkhawfu min alitikaali calaa sacati raxmat illah, alkhawfu in laga cabsado, min alitikaali in la tala saarto, calaa sicati raxmatillah, ilahay naxariistiisa weynankeeda. Ilahay waa qafuuru raxiim in la yidhaahdo bis, oo markaa macaasi uu qofka la yimaado ama toobad keeni waayo ama cibaadada ka gaabiyo, taas sax ma ahan. Ilaahay qafuur raxiim weeyaan, laakiin haddana waa shadiid alciqaab. Marka labada masaleba waa inay ku taalla, alrajaa iyo alkhawf. Taasicata cashara waxa weeyaan qowlu lmas-uuli, qofka wax la weydiiyey oo la weydiiyey camaa laa yaclam, wuxuuna garanayn, inuu yidhaahdo allahu rasuuluhu aclam. Waanan ka soo hadalnay inuu loola jeedo wixii sharci ah, ama wixii kale ilaahay loo tiirinayo. Walcishruun, 20 waxa weeyaan jawaazu takhsiisi bacdi annaas, inay bannaan tahay dadka qaar in lagu gaar yeelo bilcilmi, cilmiga lagu gaaray, duuna bacdin, qaarka kale ka sokow. Oo qofkii haddii masaladan uu weelay karo oo munaasab u yahay in isaga loo sheego, dadkana laga qariyo, sida Mucaad lagu sheegay. Walxaadiyatu 21, waxa weeyaan tawaaducuhu, nabiga tawaaduciisa sala allahu alayh wasalam, birukuubi alximaari, inuu dameer uu gaadiid ka dhigtay uu dameer raacay ayay ku tusinaydaa, maca alirdaafi caleyhi, isagoo haddana qof kale sii saaray oo qof kale fangeliyey. Marka nolosha basiidka ay ku noolaayeen ayay ku tusinaydaa. Wathaaniyatu walcishruun waxa weeyaan jawaazu lirdaafi cala daabati, inay bannaan tahay daabad in la isla fuulo oo laba qof ay hal daaba wada raacaan. Wathaalithatu walcishruun waxa weeyaan fadiilatu Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, Mucaad ibnu Jabal fadliga uu leeyahay oo nabigu sal ly slam masaa-ishu ku gaar yeelay iyo masalada asaga baray, haddana uu yiri dad kale ha u sheegin. Waraabica walcishruun waxa weeyaan cidamu shani hadihi almas'ala, masaladan weynanka ay weyn tahay, masaladan weynanka ay weyn tahay towxiidka iyo xaqullahi subxaanahu watacaala, siduu nabigu sal ly slam saxaabigan u baray iyo juhdiga u bixiyey iyo su-aashu qaabku u weydiiyey, qaabku ugu sheegay, ayay ku tusinayda in masalo weyn tahay. Ilaa hunaa wallahu aclam wabillahi towfiiq.